Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan daawadayaal idin ahantiinba meel walbo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamij gaar oo aan ku eegi doono tacdiyada dumarka ay u geystaan ragga Soomaaliyeed. Barnaamijkan waxaa marti ku ah gabar da'yar dhalinyaro ah laguna magacaabo Sacdiyo Xuseen Dhalahow oo ka mid ah gabdhaha dhalinyarada ah ee u dhaqdhaqaaqa xuquuqda dumarka. Iyada ayaan kusoo dhaweyn doonaa oon ka wareysan doonaa waxyaabihii ugu dambeeyey. Soo dhawo, Sacdiyo.
Waan dhawahay walaalkay Cabdisalaan, aad baan ugu mahadsantahay barnaamijka igu marti qaaday, waana kaaga mahad celinayaa. Sidoo kaleeto waan ku dhowahay barnaamijka, waan soo dhaweynayaa.
Sacdiyo, mar labaad iyo mar saddexaad waan kusoo dhaweyneynaa. Sidoo kale daawadayaasha waxaan filayaa in ay kusoo dhaweyn doonaan insha Allah. Waxaa guud ahaan aad warbixin kooban inaga siisaa waxyaabihii ka dhalinyaro ahaan ama gabdha ahaan aad usoo joogteen ka dhacay geyiga Soomaaliya guud ahaan.
Run ahaantii barnaamijka tacadiga markii la dhaho qeybo badan buu u baxayaa. Aada ugu horeysay qeybaha kufsiga ah oo haweenka ama dumarka ama caruurta yaryar oo hadda laba qeybood u kala baxayo, raggii wiilasha yaryar iyo gabdhihii la kufsanayo. Qeyb kaleeto wuxuu u baxaa tacadiga markay tahay tacadiyad daran oo ka jira qoysaska Soomaaliyeed dhexdooda, haddii ay ahaan lahayd haweeneydii iyo sawjka isqabay. Sidoo kaleeto tacadiga isagana qeybo kaleeto wuxuu usii kala baxaa caruurtii gurigii faamiliga ku noolaa ay ku korinayeen oo kaleeto inay u kala eexdaan oo kaleeto ama isku si aysan u barbaarinin gabdhaha iyo wiilasha ay wada dhaleen. Sidoo kaleeto tacadi wuxuu ka dhici karaa ama uu ka jiraa bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda marka jinsi ahaan loo fiiriyo oo bulsho meel lagu wada nool yahay, rag iyo dumar, ayadoo la leeyahay xitaa waxyaabaha ugu yaroo hadda dhaca oo laisku tilmaamo magaca naag ama dumar ah ee laisku caayo. Sidoo kaleeto tacadi baana iyadana wuxuu ka jiraa aan isleenahay awood qaybsiga Soomaaliyeed ee qaabkay wax ku qaybsato, walow 4.5 uu yahay, haddana waxaa jiraan waxyaabo badan oo Soomaalida dumarkii, taana waxaa caddeyn ayadan ugu filan in haweenka Soomaaliyeed ay raadinayaan qoondo.
Waa tahay Sacdiyo, raadinta qoondada dumarka ee dhanka siyaasadda waa barnaamijyo kalean ka sameyni doonaa haddii waa la idmo. Su-aasha ugu horeysa ee dhankaas kaa weydiinaya tacadiga dumarka waxay tahay, markii loo fiiriyo guud ahaan waddankeena waayadii ugu dambeeyey waxaa kusoo kordhaya gabdho dhalinyaro ah ama aada u da'yar mararka qaar oo inta laisugu daro afduub, dil iyo kufsi. Ka gabar ahaan markii adiga eegtid oo aad waxyaabahaas oo kale maqashid, moral ahaan see noqotaa?
Run ahaantii arrintaas horta waa arrin aada looga xumaado, aad bayna ugu soo badanaysa xiliyadii ugu dambeeyay ilaa laga soo bilaabo 2018-kii. Waa inta aniga geyga Soomaalida hadda aan ku noolaa markii laga soo bilaabo ilaa iyo waqti xaadirkaneeto oo aad arkaysid gabar Soomaaliyeed oo wiil Soomaaliyeed inta sheeka wadaag ay noqdaan oo kaleeto oo hoteelada gabdhihii ay ku balamiyaan, halkaasna ay waxay doonaan kaga sameysan karaan. Sidoo kaleeto gabdho waxaa arkaysaa markii wiilashii gabdhihii hasaawo dhexmar oo kaleeto, gabadhii waxyaabaha aysan qaadanaynin dumarnimada iyo diinta iyo dhaqanka Soomaaliyeed aysan qaadanin ay ka hor imaado oo kaleeto in wiilkii uu u geysanayo. Taasna waxaa daliil ku ahayd kiis hadda 2019 adi 2020 u dhexeeye oo kiis gabar Soomaaliyeed oo dabaq wiil kasoo tuuray, ilaa haddana meel uu ku dambeeyey aanan war aanan badan loo heynin. Sidoo kaleeto gabdho taleefano laga xaday oo waxaa arkaysaa inta hotel lagu balamiyey casho loo dalbay telefoonkiina meeshaas looga qaatay. Gabdho la yiri nakeen eedaday dharka ama islaam qaraabadeedahoo dharay xirataan kugu soo jimeynaya ama dahab baan soo gaday na raac, halka ayadana lagu dhacay oo gaariga markii dambe laga tuuray. Marka waxyaabo badan oo dhalinyarada gabdhaha ah ku dhaca oon goobjoognahay way jiraan, intaabaan hadda ka mid ah inta afkeyga soo qabtay.
Waa tahay, tusaale ahaan hadda markii aan dib ugu laaban oo kale sidii gabadha dabaqa laga tuuray aad inoo sheegtay, Xamdi Maxamed Faarax in lagu magacaabo ayay ila tahay. Gabadhaasi ayada ah xog badan lagama hayo, kiiskeedii halkii ku dambe ka dhalinyaro ahaan markaad eegto?
Walahi kiiskeedii horta aad meel uu ku dambeeyay aada loo sal iyo raad adiga weyn ma lahan hadeertaan sida la wada ogyahay. Waayo wiilkii waa fakaday baa la yiri oo meel baa lagu qabtay eedeysanihii, dambiilo lama dhihi karo ilaa qofka maxkamad ay xukunto. Laga yaabaa inay dad kale ay kula jireen oo jirin, maadaama qofkii victimka ahaa oo dhibanaha ahaa uu dhintay oo dhihi karin hebel iyo hebel iyo hebel baa dhibkii ii geystay. Haddana walow ay dhacday inuu qirtay meel hadda uu ku dambeeyey ama kiiskii Xamdi baa qof inta lagu qaaday Waa lagu xukumiyey oo xukunkii ama kii shareecada islaamka iyo kii dastuuriyanka oo qabay oo maxkamadda ahaabo waa lagu qaaday la dhehe lama maqlin. Saasay tahana dad badan oo waxaa aragnaa magaalada Muqdisho caasimadda ah sameeyaan kacdoono sameeyaan oo dhahayaan Xamdi kiiskeedii baan raadineynaa. Waxaana rajeynayaa kiiskaa meel fiican inuu kusoo dhamaado. Kolley waxay gacanta hadda ku haya cidda ay qusayso saan dareemayo.
Laakiin waqti hore ahayd, markii si loo fiiriyana waxaa waaye wax lagu soo gabagabeyn karo ama baaritaanada waqti yar lagu soo gabagabeyn karo. Sanad intaan la eg ama waqti intaan la eg in uu qaato, maxay idinku dhalinaysaa idinka ka gabdha ahaan?
Taa waxay nagu dhalinaysaa walaac tiro badan bay nagu dhalinaysaa, oo ay ka mid yihiin ciddi dembiga gashay oo kaleeto xitaa xilli waqtiyo ay ku dhuuman karaan oo kaleeto ay fursad u heli karaan, ama sida loo leeyahay racfaan ama waxa la qaato oo kaleeto, waxyaabo badan baa ka dhici karo. Haddana waxaan isleeyahay kiis haddii mar uu maxkamad gaaro, maxkamadda waxay qaadataa muddo, mar soo noqaa lagu leeyahay, mar kale soo noqaa lagu leeyahay, mar kale soo noqaa lagu leeyahay, wuu iska jaba jiitamaya. Taasna way noqon kartaa, balse waxaan jeclaan lahayn mar walba kiisaska noocaas oo kaleeto in shareecada islaamka ah lagu xukumiyo. Waa midda cadaaladda ah saan aan ku qanacsanahay aan ogahay, waana midda keliya oo xilli dhow kiiskeeda lagu kala baxaa.
Waa tahay. Ayadana waa hore waxaa jirtay oo lasoo dhaafay in uu dhacay kiis afduub iyo kufsi iyo dilba isugu jiray gabar yar oo lagu magacaabo, Allah u naxariisto, Caaisha Ilyas Aadan. Sidoo kale gabadhaas kiiskaas ayadana ma wax xukmkaasa siduu u dhacay, cadaaladse in ay heshay ma kula tahay?
Run ahaantii waan aaminsanahay Caaisha inay cadaalad heshay. Ilaahay ha u naxariisto iyadii Xamdiba, naxariistii janna Ilaahay ooga baryayaa. Caaisha kiiskeedii dadkii kufsigii iyo dilkii afduubkii u geystay qaybo badan oo kamid ah waa lasoo qabtay. Sidii aan ka daawanaynay telefishinada iyo Facebookyada iyo social media aan kala soconaynay, kiiskeedii wuxuu kusoo gabagaboobay guul iyo in dadkii dhibka geystay la qasaaso. Qaybo kaleeto oo dadkaas ka mid ahna diyo laga kala qaato. Kolley waa xeer Soomaaliya dhaqanise ayaga ay ku qanceen bulshadii meeshaas joogtay iyo sharciga ayaga ku qanceen waa iyaga ay gooni tahay, balse kiiskaas waxaan dareemaya inuu si wanaagsan kusoo idlaaday.
Waa tahay. Ayadana waxaa jirtay in macnaha mar dhaweed ba dhacday in macnaha gabar aad u da'yar oo lama dhihi karo nin adeer laguma tilmaami karo, waa qof bini'aadanimada ka baxsan aan dhihi karnaa, uu ku sameeyey Dhobley. Haddana maxkamadda Jubbaland ee ciidamada ay xukuntay in macnaha qasqas loo sameeyey. Ka gabdha ahaan kiisaskaas oo markaa isku soo aruurisay, maxaad ka leedahay ka Sacdiye ahaan?
Horta kiiskaas kiis wuxuu ahaa aada u xun oo run ahaantii aada looga danqaday, cunug yar saqiir ah inta la kufsaday haddana la dilay. Laakiin waxaa Ilaahay mahadiis ah kiiska sisan aan xogta ku helnay aan ku aragnay inuu si wanaagsan kusoo dhamaaday. Ciddii markaa kiiskii dembiga geysatay ee eedeysanaheeda lagu eedeeyeyna la mariyey awaamiirta sharciga islaamka ee qabtay. Run ahaantii kiiskaasna wuxuu ka dhacay Dhobley. Dhobleyna waa magaalooyinka sharuucda sharciga diinta islaamka ah aada looga, yacni markii wax la xukuminayo xilli wanaagsan oo kaleeto lagu soo xukumiyo oo culimada ay aada baawar uga haysato, si aan inta aan ka warhayo hadeertaan. Kiiskeedina si wanaagsan buu gabadha kusoo dhamaaday, qoyskeedina sabir iyo iimaan Allah ka siiyaan leeyahay.
Ma is leedahay guud ahaan dhulalka hadda dowlad goboleedka Jubbaland ay ka taliso arrimahaas way ay ku yaryihiin?
Waan isleeyahay Jubbaland arrimahaas way ku yaryihiin markii loo fiiriyo Somaliland iyo Puntland iyo meelahaas oo kaleeto hadda iyo Koonfur Galbeed oo kale markii aan fiirino. Waayo kiis kale asagana waxaa jiray Garbahaarey ka dhacay oo gabar la kufsaday, asagana wuxuu kusoo dhamaaday dil toogasho. Kiiska kaleeto ka dhacayay Dhoobley asagana sidoo kaleeto hadda aan ka hadlaynan wuxuu kusoo dhamaaday qasaas oo qofkii in asagana la qasaaso sharciga islaamka aheyd la mariyo. Marka Jubbaland waa meelaha lagu amaano oo tacadiyada hadda ugu yar oo haweenka ah laga geysto ee ka mid tahay bay ku jirtaa, taasna waana ku amaanayaa maamulkeeda.
Sacdiyo, waxaa jirto gabadha ha yaraato iyo duqba ha ahaato ama ha weynaato, waa un hooyo. Adiga ka Sacdiye ahaan, markii hooyo ka hooyo ahaan markaa fiirisid gabar Yar ee aan caqli lahayn, waxaana la igu sameeyey aan dhihi karin, markii aad maqashid kufsiyaa lagu sameeyey haddana way dhimatay, ka hooyo ahaan maxaad dareemaysaa?
Walaahi aniga hadda hooyo ma ihi, laakiinse dumar ahaan iyo qofkii waxaaseeta waxaad dareemeysaa.
Maya, ha ha waa la socdaa laakiin Ha.
Walaahi aad baa oga xumaaday waxyaabahaas oo kale markaan arkay, jirka waa i dubaaxiyey, yacni waxay noqotay igu soo noqnoqdo, xitaa waxay noqotay inaan ku kalsoonaan waayo kaleeto gawaarida gaadiidka oo kaleeto markii la raacayo. Gaari aan hadda taksiyaal baa Kismaayo hadda ku soo bateen oo kale, taksi aan buufsaneen inaanan raacin bay igu qasabtay. Waxay kale igu qasabtay inaan xitaa kuwa aanan garanaynin oo kaleeto aan iska ilaaliyo oo kaleeto, aaminaad la'aan oo markaa jidka socotid oo kaleeto, adoo iska socda jidka haddii laba nin gadaashaada ka soo socoto oo kale, meeshana luuq tahay, nush baa isku dheheysaayo, yacni kalsoonidii bulshadii ay isku qabtay haa baa yaraanayso.
Maxaa lagugu sameyn doonaa?
Waxaad ismaagaysaa inaad lugti aad hore u sii qaadid. Taasna waxaa keenaysa waxyaabaha tacadiga ah aan ku dhex arkayna bulshadii, waayo meel gabar saqiira laga kofsanayo, wiil meel laga kofsanayo yariis ah, waa dareemi kartaa gabar weyn oo inan ah waxyaabaha iyadana markaa ku dhici karo kaleeto. Marka taa waxay ugu kaliftay hadeertaan inaan gaadiidkii oo kaleeto aanan garanayn aan ka yaraado, oo gaadiidkii bulshada dadweynaha ay wada raacayaan ay tahay, iska badaa gaadiid qaas oo ay dad kale leeyihiin.
Waa tahay. Dhanka cadaaladda markii aan dhahno oo kale, tusaale ahaan anaga hadda waxaana joognaa aan ku noolnahay magaalada tani Kismaayo, xarunta ku meel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana amarka ugu sarreeya leh maxkamadda. Maxaa ka codsan laheedeen maxkamadaha iyo guud ahaanba cadaaladda kiisaskan si ay u yaraadaan?
Aniga run ahaantii horta waxaan aaminsanahay ka Sacdiye ahaan kiiskaneeto oo kiisaska garsoorka oo kaleeto Soomaaliya garsoorka inay aada ooga liidato. Waxaan aaminsanahay Soomaaliya inay garsoorka aada ooga liidato aan aaminsanahay. Waxaan u aaminsanahay waxay tahay inta badan kiisaska markii la xalinayo oo kaleeto ama go'aan laga gaarayo waxay ku soo laabtaan odayaashay ku soo laabtaan. Odayaashana markay ku soo laabtaan waxay u fiiriyaan xeer hoosaad ayaga isticmaalaan oo ah in kiiskan hore uma horey ma u dhacay, haddii ama ree hebel haddii aan maanta kiiskaneeta sida ay tahay aan ku xukmino, beri annagana markuu wiilkanaga waxaa laga fikirayaa dembi kale oo imaaday uu amaan geysana. Marka odayaasha waxay ku dadaalayaan, odayaasha gabadhi la reerka ahaaba waxay ku dadaalayaan inay si maslaxa ah wax ku dhammaato. Waxaa loo xeer dhiganayaa haddii beri ay dhacdo in kiiskaneeta uu soo laabto oo wiil reerkaneeta ka mid ah uu geysto, in asagana waanwaantaaseeta lagu dhameeyo. Ceebtina waxay raacaysaa gabadhii oo dhibanay oo victimka aheed ay raacaysaa. Wiilka eedeysana halkaas oo dhibkii geysta halkaasuu iska marayaa. Waxaa arkaysaa isagoo naag lagu darayo, gabadhana haddii 90 sano gaarto wax ka haraya maahan. Marka ani garsoorka aada uguma kalsooni ee Soomaaliya. Waxaan jeclaan lahaa garsoorka tayadiisa in kor loo qaado, la qiimeeyo, tayo loo yeelo, dadka ka shaqeeyo kale tababaro loo sameeyo, jaamacado qaas ah ama meelo qaas ah oo lagu barto shareecadii iyo kii dastuurigii dhammaan la sameeyaan aan jeclaan lahaa oo aada loo adkeeyo, waayo.
Waa tahay Sacdiyo, garsoorka markaan fiirino oo kale, tusaale ahaan garsoorkii markii intii dacwadii loo soo gudbiyo oo la keeno, soo isma dhihi karno eedda garsoorka ma lehe, odayaasha difaacaya ee u imaana xal mastuurka aan ku dhammeyn isdhahayo ayaa eedda iskale, soo ma dhihi karno?
Labada dhinacba way leedahay. Labada dhinacba way leedahay. Waxaana ugu sababeynayaa markii garsoorkii ama maxkamadii hadda waxyaabo markii la geeyo kale kiisas, waxaa la leeyahay ree hebel miyaa tihiin iyo ree hebel miyaa tihiin, haye odayaashiina imaada, qaab noocee lagu qanacsan yahay, nabadoonkii ama suldaankii ama ogaaskii beeshaaseeta looga wacaya, adiga waxbaa la isla malmaleegayaa. Marka eeda labada dhinacba way leedahay. Way jirtaa maxkamado oo dhaqan ah waa jiraan oo si dhaqan ah wax lagu xukmiyo, maxkamado guur ah waa jiraan, maxkamado tacadiyadii waxaaseeta way jiraan.
Waa la kala dooransiinayaa.
Marka waxaan dhihi lahaa shaqooyinka hala kala saaro, job division haddii la sameeyo, odayaasha inay wax xaliyaan way wanaagsan tahay. Waana dadkii ilaa intaa aan ku soo gaarnay, waana uga mahad celinaynaa sidii ay dhaqankii iyo wanaaggii soomaalinimada ay u dhowreen. Haddana waxaan leenahay haddiiba mar walba xaal mastuur wax lagu hagaajiyo ama seen yeelnaa seen yeelnaa bes ee lagu waxeeyo, xaquuqdii gabadhii ay lahayd baa meesha ka baxayso, magaceedii baa meesha ku dhumayo, meel rag ku tartama, yacni gabadhina go'aan kuma lahan, Hooyadeed go-aan kuma lahan waxa dhacayo, waa un xitaa sometimes aabaheed go-aan kuma lahan, waa odayaal beeleedaa wixii meesha si hoose ku waxeynaya. Marka taa halaga tanaasulaan leeyahay.
Sacdiyo, waxaan isla soo gaarnay gabagabada wareysigeena. Ugu dambeyn, guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan odayaasheena, maxaad ka codsan lahayd?
Waxaan ka codsan lahaa qof walboo dembi geysto ama qof walboo Soomaaliyeed oo gabar ku xadgudba ama shaqsi bini aadam ah, xadgudubka waa bini aadamka oo dhan. Waa qofka haddaa caysid, haddaa si xun ula dhaqantid oo kaleeto, wuxuu xaq u leeyahay haddaa ka qaadatid oo kaleeto, xadgudubkii tacadiga waa laga wada siman yahay. Xitaa qofka haddaa ree hebel aad ku caysid, qofka haddii yacni in isaga markaa uu leeyahay xitaa aa ku farmuuqdid oo kaleeto, magacuusan qofka jecleen oo kale haddaa ugu wacdid, waxaasoo dhan waa tacadi isa soo hoosgalayo, balse way kala yihiin. Waxaan jeclaan lahaa fariin ugu diri lahaa odayaasha iyo maxkamadda iyo cid walba waxyaabaha noocaas ah ay quseyso in qof walba xukunkiisa lagu qaado, aan si waxa dambe aysan u dhicin.
Waa mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd, daawadayaal, Sacdiyo Xuseen Dhalahow oo ka mid ah dhalinyarada oo dhaqdhaqaaqda xuquuqda dumarka, kana mid ah run ahaantii gabdhaha da'da yar ee u istaagay in ay raadiyaan xuquuqda dumarka ama waayadan dambe tacdiyada xoogga leh lagu sameeyo. Waxaan intaas ugu soo gabagabeynay wareysigeenii inoo soo bilowday goor hore ilaa hadda waan isla soo gaarnay gabagabada wareysiga. Waxaa barnaamijka idinla socodsiinayay anigoo ah Cabdisalaam Maxamuud Shire. Waxaa dhanka farsamada iyo kaamiradaba inaga caawinay saaxiibkeen Nuur Muxyidiin. Intii aan wareysigan wareysiga xiga aan ka gaareyno, sidaas iyo nabadgelyo iyo daawasho.